قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فصل في النية في xaal التعلم. فصل، هذا فصل، kani waa fasal weeyaan. Axkaamtii hore aan usoo qaadanay iyo masaladii baabkii hore iyo baabkaani laba baab oo kala duwan weeyaan, kala gedisan. Horey maahiyat alcilm, fii maahiyati alcilmi waalfiqhi wa fadlihi buu horey uga hadlay. Maadaama uu rabo, uu doonayo mualifku raxmatullaahi caleyhi masaa'il kale inuu galo, ayaa wuxuu bilaabay fasal cusub maaragtay oo faslu thaani ah. Fasalka labaadii wuxuu ku saabsan yahay fi niyati fi xaali tacallum, waana shay muhiim ah oo kutubtan tawjiiha ah masaa-ishan oo kale, maadaama uu tacriifaadkii hore uu ahaa in maaragtay niyadu acmaal kasta oo saalix ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala waa inay leedahay niyad wanaagsan weeyaan. Cilmiguna waa min afdal alacmaal wa afdal alqurubaat, wuxuu ka mid yahay acmaasha kuwa uu fadliga badan iyo Ilahay wax loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Maadaama cilmigu cibaado yahay, cibaado ma ansaxdo niyad la-aan. Marka niyaddu marna fuqahadu niye ahaan waxay u jeedaan go-aanka qalbiga ah, marna niyada waxaa loola jeedaa go-aanka laftigiisa saafi in laga dhigo, Ilaahay dartiis loola jeedo subxaana wa tacaala. Meeshaan marka waxaa ula jeedaa fi niyati, fi tasfiyati niyati lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo niyada loo barax tiro subxaanahu wa tacaala fi xaali tacallumi, fi xaali tacallum alcilm, cilmiga waqtiga la baranayo, ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qaarkood iraado ayuu Qur-aanku ka cabir ah doonitaan. Man kana yuriidu alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mumin fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Ibtiqaa iyo iraado iyo isku mid weeyaan, doonitaan Ilahay wejigiisa loola jeedo subxaana wa tacaala. Fi niyati, niyadiibuu ku saabsan yahay. Faslun fi niyati, fasalka oo ku saabsan fi niyati, niyadii. Niya hadda waxa weeyaan tacriif wuu tacriifiyey, lianna niya almaqsuuda huna niyatu macruufa weeyaan cinda alshaaric, waa niyada maaragtay oo ah Ilaahay in subxaana wa tacaala qalbiga lagu qabto, go-aanka asaga Ilaahay loola jeedo subxana go'anka markaad gaaraysa cilmiga doonaysa. Niyadaasoo ahaatay fii xaali tacallumi, waqtiga qofka wax baranayo, niyadaas baa xukumaysa ujeeddada qofka uu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullahi caleyh, iska xoogaa baan iska akrinaya, waqtigaan rabaa inaan xoogaa ka gaarsiiyo. Uma dibadeed laa budda, waa laga maarmitaan, lahu litaalib alcilmi, qofka cilmiga doonaya waxaa laga maarmitaan ah, cinda ibtidaa'i alcilmi, markuu cilmiga bilaabayo, min anniyati, inuu niyad la yimaado laga maarmaan weeyaan, min anniyati asaalixa aw anniyati asaafiya, niyad maarata baraxla oo Ilaahay loola jeedo subxaanahu wa tacaala, fii zamaani tacallumi alcilmi, zamanka uu cilmiga baranayo, fii zamaani tacallumi alcilmi, waqtiga uu cilmiga baranayo waa inuu niyo la yimaadaa, niyadaasina uu Ilaahay u saafi gareeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuu cilaynayaa, sababtu waa maxay? Maxaa leena niyada laga bilaabo? Id cilladu waxay tahay, id oo tana waxa weyan waa tacliiliya, cilladu waxay tahay anniyatu, niyada saafiga ahi, hiya alaslu, ayada aasaas u ah, fi jamiici alaxwaal. Low qaala fi jamiici alacmaal, waxa weyaan waa la mid haddii la yihahdo jamiic acmaal, ama acmaal quluub ha noqoto ama acmaal jawaarix ha noqote, xaalad kasta qofka uu joogo ee cibaado ah.
Aasaas niyada u ah. Camalkii waaya inuu Ilaahay dartiis yahay ma ansaxayo sidiisa maarta. Saa darteed bay aasaas niyadu ay tahay camalku inuu camal noqdo saalix ah, waxa weeyaan niyada u aasaas ah. Hadday marka niyadu xumaato ee qofku camalka saalixa oo uu maqaasid kale ka leeyahay, sida istususka, isla qabweynida, adduunya doonka iyo wixii lamid ah, cibaadadaasi waa cibaada faasida. Faman kana yarjuu liqa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axadan. Ilahay shardigaasuu ku xigay subxaana wa tacaala, inuu cibaadada uusan cidna ugu darinin maarta. Mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi addiin alkhaalis. Ilaahay baa u sugnaaday diinka saafiga ah subxaana wa tacaala. Marka mualifku isaguu sheegay masale saxa weeyaan, id inniyatu hiya alaslu fi jamiici alaxwaal. Xaaladaha dhammaantood niyada aasaas ah. Camalka daahirka ahi waa inuu leeyahay rasiid oo qalbiga ah inuu leeyahay weeyaan. Camalka daahirka waa inuu maarata hoos ku xiran yahay. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga hadalkiisa, xadiiska saxiixeynku ay soo wariyeen, xadiiska Cumar ibn Khataab ee caanka ah ee la leeyahay maarata waa nisfu diin. Nisfu diin culimada waxay u yihahdeen xadiiskan, liannahu diintu waxa weeyaan ama waa axkaam qalbiga la xiriirta ama waa daahirka. Xadiiskana wax alla wixii qalbigaabuu xukumay maarata, waxba uusan ka tegin. Saas bay u yihahdeen xadiiskana waa nisfu diin u yihahdeen culimada, niska diinta barkii weeyaan. Rasuulku uu yihi calayhi salatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat. Riwaayada kala noocaa la soo wariyey, laakiin riwaayadda maarata inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, xadiiskaas baa de aasaas u ah oo rasuulka nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha dhammaanteed fal la qabtaahi iyo camal kasta wuxuu u baahan yahay inuu niyad qofku ujeeddo ka leeyahay. Tafsiiraad badan bay maaragtay inama alacmaalu binniyaat, alacmaalu waa mubtade, niyaatna waa khabar weeyaan. Inamaaduna waxa weeyaan adawaatu xasri wa qasrin, maaduna midii kaafada aheyd, saa dambeed wixii ka dambeeya waxay noqdeen mubtaday noqdeen. Soo sax maaha? Jumlada noocaasahi markaa aragtid muxadisiinta iyo fuqahada iyo tafaasiir badan bay leeyihiin xasab madaahibtooda. Qaarkood waxay leeyihin inama alacmaalu tasixu binniyaat, acmaasha dhammaanta waxay ku ansaxdaa niyo. Marka wainamaa likulli imri'in maa nawaana waa takhsiisoo camal kasta khaas ahaan qofku wuxuu niyeysta buu leeyahay. Ma garanaysaa? Qofkii duhur niyeysta duhur uu leeyahay, qofkii casr niyeysta casr uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Waa takhsiis camalka marka uu qabanayo, liannahu waxaa dhici karta salaad rubaaciya ah, tanna waa afar, tanna waa afar. Maxaa kala soocaya? Niyada kala soocaysa, sax maa? Ilaa isku siba u dukanaya. Salaad waxaan leenahay waa witerkii, oo witerka iyo hadduu laba noqdo, labo iyo hal baa ku witrinaysa, labo qiyaamuleylkin labo ahaa, maxaa kala duway? Niyada. Tan waxaa kaaga dhigay witirka waxa weeyaan waa niyada weeyaan. Marka waxay leeyahay camal kasta wuxuu ku ansaxaa niyada, qof kastana wuxuu leeyahay camalkuu niyeystay, nooca u niyeystay baa la siinaya, marka oo khaas ah. Laakiin waxaa ka fiican tafsiirkaas takraar baa xoogaa ka muuqanaya in la yidhaahdo inama alacmaalu binniyaat, sida Ibnu Cuthaymiin uu had iyo jeer ku celceliyo, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi, camal kastaba dabeeciyanba waxa weeyaan oo aan niyo lahayn ma jiro. Hadduu qofku damco wax inuu qabto, waa inuu horta marka hore maskaxdiisa kusoo dhacdaa. Taas waa masale qaacida caam ah, dabiici ah. Haddaan damco biyaha inaan cabo, ma dhici karaysaa koobkan inta soo qabsado anuu caba inaan arko? Soo sax maa? Fal baan rabaa inaan sameeyo, koobkan inaan gacanta u taagaan rabaa, laakiin suurtagal ma ahan inaan arko anoo iska cabaya. Mar maskaxdayda baa inay kusoo dhacdaa. Camalka marka falkan aan qabanayo, koobkan soo qabashadiisa ahi, marka hore niyay u baahanta inay maskaxdayda kusoo dhacdo. Camalku hadduu laa iraadi ama laa shucuuri noqdo, qofku asagoon maarata u kasaynin iska rido, hada laysa bicamal aslan. Marka wuxuu leeyahay waa shay qaacide gudaaneeda, yani aasaas yani waaqici ah weeyaan masalada hore, oo ah fal kastaad qabanayso waa inuu maaratay amar ka helaa maskaxda. Soo sax maaha? Hadday masaladu noocaa tahay, xagga xukunka sharciga ah, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kasta wuxuu niyeystay ayuu leeyahay maarata. Marka noocan dhaqaaq badan buu qofku dhaqaaqa ama xarakuu samaynaya ama fal buu samaynayaa, falkaasi rasiidkiisa loo xukumay ujeeddada qofku ka leeyahay.
Ayaa loo xukumaya wanaag iyo khayrba, shar iyo maarata wanaag. Marka wuxuu ka wadaa marka mualifku alcilmu huwa camal, bal min afdal alacmaal. Cilmigu waa camal, waa acmaasha kuwa ugu fadliga badan. Idan laa budda lahu min niya, waa niyo laga marmaan mooyaan. Marka waxaad u niyeystay baad leedahay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiiskani asaas buu u yahay aayadaha qur'aanka oo ka faraha badanna nooco kale ayay ku soo arooreen, laakiin mualifku xadiiskaa soo deliishaday. Uma saaqa almualif raxmat ullaahi calayhi, dabadeed wuxuu soo kaxeeyey riwaayad kale wa can rasuuli illaah. Anugu waxaan leeyahay wa ruwiya can rasuuli illaah, rasuulka waxaa laga wariyey buu leeyahay mualifku. Can rasuulillaahi jaar iyo majruurka waxaan ku tacallujinaynaa maaragtay jumlada aan soo qadarno wa ruwiya can rasuuliillah. Wa antum tacrifuun, waad garanaysiin, idaa qiila ruwiya annaha siiqatu tamriid, inay waddo maaragtay jiran ay tahay. Marka xadiis aan jirin ama aan ma saxiixayn la warinayo, qofka ma fiicna inuu nabiga si toosa ugu tiiriyo, inuu isticmaalo sida maaratay muxadisiintu yihahdeen wa ruwiya can kada. Marka waa la wariyey in la yihahdo, laakiin in la gooyo ma ahan nabigaa yiri saas la yihahdo, saad uga mid noqon dadka nabiga ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, liannahu aliftiraac cala nabiy calayhi salaatu wasalaam waa masale cadiima weeyaan. Riwaayadan soo socota kutub alxadiid iyo masaaniid iyo meel lagu hayo ma laha. Laf macnuhu sax ha noqdo, laakiin xadiis la hayo ma aha. Wabittaali dadka qaarkood waxaan jirin nabiga iskaga sheegaan, waxaan maaragtay laysu dirdirayo maanta in fara badan oo kamid ahi iftiraac cala rasuul calayhi isalaatu wasalaam. Qofka muuminkana uma banaana inuu faafiyo waxuu maaratay nabiga ka sugnaan, lianna wuxuu kamid noqonayaa dadka ku been abuurtay cid kamid ah ciddii maarata faafisay maarata. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Marka nabiga lagu been abuurtahay lamid maahan cid kale lagu been abuurtay, waa diin weeyaan. Wabitaali waxaan leenahay jeer iyo mashruurka maxaan ku tacalujinaynaa wa ruwiya, waxaa laga sheegay oo laga wariyay can rasuuli llahi sala allahu alay slam, oo kam min camalin yutasawaru bisuurati acmaali addunya wayasiiru bixusni niyati min acmaali alaakhira. Kam min camalin, acmaal fara badan, acmaal fara badan. Kam min camalin, yani kamtaani waa midii khabariyada ahayd, fara badan ah, in fara badan oo min camalin camal ah oo yatasawaru inaad tiraahdo saas u shaqashid, ina mabniyun lilmajhuul ka dhigtid oo yutasawaru tiraahdo, macnuhu waa isu imaanaya. Camallo fara badan oo bani aadamku ay sameeyaan oo yutasawaru yacni waxa weeyaan loo ekaysiinayo, ama tatasawaru u eg, u qaab eg, bisuurati acmaali dunya, falalka adduunyada, acmaasha adduunyada iyo falalka adduunyada qaabkeed oo kale leh oo ayaa badan, oo wayasiiru noqonaya camalkaasi camal adduunye u egi, bixusni niyati, bisababi xusni niya, niyo wanaagga daraaddiisa ayaa wuxuu noqonayaa min acmaali alaakhira, acmaasha aakhiro ka mid noqonaya. Fara badana acmaal dusha sare u eg inay camal adduunye tahay, laakiin niyo wanaagga daraaddiis, xagga niyada marka laga fiiriyo, ayaa wuxuu noqonayaa acmaasha aakhiro ka mid noqonaya. Sida maxay? Sida cuntadoo kale, maasha allah. Sida qof markuu cuntada cunaya hadda ugu niyeysto inuu daacooyinka ugu xoogaago, salaatuleyl caaw waxa weeyaan anaa dukado maaragtay si xoog u yeesho rabaa, waa cunay. Niyadaasi waxa weeyaan waa cibaada weeyaan. Ragga culamada muxadisiinta ah qayb ka mid a, Sufyaan inuu ahay baa malaynayaa, ayaa dhihi jiray: aclufu nafsi kalximaar, sida dameerkao kalena wax u siinayo maarta, liannaha taxmilunii cala aacaat, cibaadooyinkay maarata ii qaadaysaa, maarta awood waxaan ugu yeelanaya daacooyinka. Nin jundi oo ciidan ah doonaya maarata inuu islaamka anfaco, raashin buu cunaya, xoog baa loo maganaya, cibaada suura dunya. Haye, maxaa kaloo ka mid ah? Hurdada jiifka oo kale, maasha allah.
Waxaa u seexanaysaa inaad ugu xoogaysid maarta. Wa xataa maa tajcaluhu fii fi imra'atik, haweentaada xataa waxaad u gelisid afkeeda, xataa haweenta markaa jimaaca, xataa aakhiro hadaad ula jeedo maarata awlaad wanaagsan ayaa kuu dhasho, ma garanaysa, naftaada ku dhowraysaa. Xataa maata nabigu soo kuma usan dhihin wa fii budci axadikum sadaqa, calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaal fara badan oo insaanku qabanayo oo hadday niyada ka maraan laheyd uusan camal aakhira noqon lahayn baa camal aakhira noqonaya niyad wanaagga daraaddeed, niyadii loola wanaagsan, ma garanaysaa. Marka qofku sakanaadkiisa iyo ma garanaysaa xarakaadkiisa, dhaqaaqiisa dhammaantiis iyo jiifkiisaba wuxuu ka dhigi karayaa niyada darteeda camal aakhiro, hadduu niyada u wanaagsada maarta. Marka macnaha sax waaye, laakiin xadiis saxiixa ma aha, xadiis xadiista nabiga ka mid ma aha, laakiin hadalku macnihiisu waa sax waaye. Dhinaca kale marka la fiiriyo, wuxuu leeyahay wa kam min camalin, camal badana, yutasawaru loo qaabaynayo ama loo arko ama yatasawaru u ekaanaya, u muuqanaya, bisuurati acmaali alaakhira, aakhiro acmaasheeda qaabkeed u eg ama loo suuradeeyo, uma dabadeed yasiiru noqonaya min acmaali dunya, acmaasha adduunya ka mid noqonaya. Maxaa acmaal adduunya ka mid dhigay? Waa bisuui niya, niya xumida daraaddeed, qofka niyadiisii baa isbedeshay. Kana waa iska waadix mithaalkiisu. Hadda masalaan ka hadlayna ka mid a cilmiga oo kale. Cilmigu waa acmaal alla loogu dhawaado subxaana wa tacaala, suurad waxa weya cibaado waay, laakiin haddaan Ilaahay loola jeedinin, ujeeddo kale laga leeyahay, camal aakhiro noqon maayo, camal dunya buu noqonaya. Inuu ku xoogsado doonaya, inuu wax ku xoogow doonaya, inuu wax ma garanaysa madaxa suu geliyo doonaya, wixii lamid a camalkay markaa cibaadada ahaa wuxuu isu bedelaya maaragtay camal aan ahayn camal aakhiro isu bedelaya bisuui niya. Wahaakada daacaadka iyo cibaadooyinka dhammaantood saas weeyaan. Sadaquu la baxay, laakiin huwa yuraa'i innaas, dadka usuustusaya soo ma hada maarata camal aakhiro noqon maayo. Maarata ujeedada wuxuu adduunya ku helay maarata hadduu ku helay wahaluma jara. Kan marka waa iska caddahay asaga mithaaladiisu. Mualifku marka wuxuu leeyahay wayanbagii waxaa habboon an yanwiya almutacallimu, waxaa waajib ku ah qofka wax baranaya, an yanwiya almutacallimu, qofka wax baranaya inuu u niyeysto, bialabi alcilmi, cilmiga doonitaankiisana ula niyeysto, rida Allahi tacaala, Ilaahay raadi ahaanshihiisa ula niyeysto. An yanwiya rida Allah, raalli ahaanshaha ilahay ula niyeysto, bialab alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa. Taas baa laga doonayaa qofka maaragtay muuminka ah. Waa kow. Wadaar alaakhira, rida Allahi ku cadaf mafcuul bihiga, wadaar alaakhira, daarta aakhirana ula niyeysto. Daarta aakhiro inuu janno ku galo, in darajooyinka Alla kor uu qaado, inuu gaarsiiyo Alla arkitaankiisa, inuu sharaf weyn ku helo, inuu ma garanaysa xaggaas iyo aakhiro maarata camalkiisa inuu ula jeedo ayaa maarata ku habboon laga doonaya qofka daalib cilmiga. Laba masalo soo maaha. Masalada saddexaad ee hadafka iyo maqsadku uu noqonaya iyo wa isaalat aljahli, jaahilnimo inuu maarata ka zuuliyo can nafsihi, naftiis, inuu maarata cilmiga Allah asaga ku anfaco uu ku cibaadaysto, u cibaadaysto cibaadadii isagoo garanaya in cibaado sugan ay tahay maarata. Wa isaalat aljahli can nafsi. Masalada afaraad waxa weeyaan wa can saa'ir aljuhaal, dadka kaleoo maarata jaahiliintana inuu ka zuuliyo maarata jahliga. Can nafsi bay ku cadfan tahay wa can saa'ir aljuhaal. Can saa'ir aljuhaal, dadkan wax garanayna inuu baro, yani inuu cilmigan faafiyo ee dadka Ilaahay u gaarsiiyo subxaana wa tacaala ayuu maaragtay inuu u niyeysto. Ayib, shanaad, maqsadka kale uu ka leeyahay wa ixyaaa addiini, iyo diinta nooleynteeda. Rida Allah wadaar alaakhira, isaalat aljahli can nafsih wa can saa'ir aljuhaal, wa ixyaa addiin, iyo diinta inuu nooleeyo. Diintu say ku noolaanaysaa? Faafinteeda. Diintu maxay ku noolaanaysaa? Difaaceeda. Difaaceedu cilmiga u baahan yahay in ma garanaysa la difaaco diinta, inay daahir noqoto, isu dhiibitaan ba u baahan yahay, nashriga iyo faafitaanka, iyo wa ibqaa'a alislaami, islaamku inuu baaqi noqdo. Walislaamu laa yabqa biljahli wa inamaa yabqa bilcilm.
Wa nashri lcilm, islaamku baaqi ku noqon maayo jahli ee faafin iyo cilmiga la faafiyo. Fa ina ibqaaa alcilmi, cilmiga, fa ina ibqaa alislaami, islaamka baaqi ahaanshihiisu, bilcilmi kaainun bilcilm, cilmi buu ahaada maarta. Nacam, islaamku wuxuu baaqi ku noqonayaa cilmiga iyo faafitaankiisa iyo socodkiisa, liannahu Ilaahay wuxuu ka daahirinayaa diimaha dhammaantood cilmiga, awoodda cilmiyada uu leeyahay iyo faafitaankiisa. Fa ina baqaa'a alislaami marhuunun bilcilmi, cilmigoo maarata ku xiran yahay. Walaa yasixu alzuhdu waltaqwa maca aljahli. Walaa yasixu, ma ansaxayo. Waxay cillo u tahay inuu maarata cilmiga aakhira ku doono ayuu doonayaa iyo oo Ilaahay ugu dhowaado. Allah ku doonitaankii u dhowaanshuhuna waa inuu cibaadaysto weeyaan. Marka suurtagal maale inuu u dhowaado inuu magala isagoo jaahil ah. Marka wuxuu leeyahy walaa yasixu lzuhdu, zaahidnimaduna ma ansaxayso, iyo wataqwa, alla ka baqitaanka, maca aljahli, jahlnimo la jirankeeda, iyadoo uu jaahil yahay qofka. Qofkaa doonaya inuu gaaro zuhdiga, zaahidnimada, ou xalaal miirto, sida magara wixii xaaraana iska ilaaliyo, wixii shubhada iska ilaaliyo, laabudda an yakuuna calaa cilmi. Taqwada waa ficlu awaamir, awaamirtuu samaynayo waa inuu yaqaano, iyo tarki nawaahi, nawaahid inuu garanayo, cilmiu leeyahay. Markaa suurtagal maaha arrintaas, waa masalo maartay waadix ah. Wa anshada ashaykhu alimaamu alajal Burhaan uddiin saaxibu alhidaaya shicran libacdihim. Wa anshada, anshada wuu gabiyey weeyaan ama waa tiriyey. Inshaadu shicr waa gabaygoo la tiriyey weeyaan. Wa anshada, wuu gabiyey, ashaykhu alimaam, sheekhii imaamka ahaa, alajalu ee weynaay. Magaciisa maxaa la ohan? Waxaa la ohan jiray maarata laqabkiisa Burhaanuddiin ayaa la ohan jiray, ma garanaysaa? Laakiin magaciisa caliga waxa la yidhaha Caliy bni Cabdillaahi bni Cabdiljaliil baa la yihahdaa. Ayaa sheekhaasi Burhaanuddiin, Burhaanuddiin iyo Jalaaluddiin iyo Qalbuddiin iyo ereyada noocaas oo kale ah waxay caalamka islaamka caan baxeen dowladdii markay timid, yani jalaasiqada, salaajiqada, nimankii salaajiqada la ohan jiray markay yimaadeen kabacdi baa ay magacaas uu caan noqday. Marka way aqrana, way yaqaan culimadu hadduu ninkaan magacaas wato inuu jalaasiqada waqtigeed wixii ka dambeeyey yahay ama waqtigaa uu yahay, way garanaya, ma garanaysaa? Ee magac ugu horreeya waxyaalkaa la isticmaali jira. Marka Burhaanuddiin, diinta maaragtay burhaankeedii oo saaxibu lhidaaya ahaa, kitaab lhidaaya maarata sheikhii alifay Caliy bni Cabdillahi bni Cabdiljaliil, kitaab wuxuu alifay xanafiye weeyaane, kitaab Albidaaya la yihahdo. Kitaabkii Bidaaya la yihahdo sharxiisa ayaa Alhidaaya la yihahda. Hidaayadaasina caan bay noqotay, kitaab caan ah xanaafta xaggooda, sida minhaajku shaaficiyadoo kale uu ka yahay ayuu noqday maarata. Kabacdina caannimadiisa daraaddeeda ayaa takhriijaad fara badan loo sameeyey. Takhriijka axaadiis ulhidaaya wuxuu caan ku noqday Xaafidu Azaylaci, saaxibu Nasb Raaya, oo Soomaaliga la yidhahdo, Soomaali bu ahaa, min yani noocyada u fiican ama u weynaayo ugu horreeyo takhriijka noocaas loo sameeyo, oo xataa Xaafid Ibn Xajar iyo ay ammaanaan. Xaafid Xajar laftigiisu talkhiis buu kusii sameeyey, talkhiisku xabiirka. Marka kitaabka waxa weeyaan waa kitaabka Nasb Raaya, axaadiistiisa uu takhriij ku sameeyey Xaafid Azaylaci. Almuhim, kitaabka caanka ah weeyaan, saaxibu Hidaaya ayaa iska leh. Shicirkan ayuu maaragtay ayuu tiriyey. Anshada mafcuulkeedii waa shicran, taas shicir buu ayuu anshada, faacilkiibuu sifeeyey oo saacilku maarata sifo fara dheer kuu sifeeyey. Anshada asheikh alimaam alajalu Burhaanuddiin saaxib alhidaaya wuxuu tiriyey shicran, gabay buu tiriyey, libacdihim, dadka qaar u sugnaada qaarkood. Shicirkani yaa iska lahay? Dad badan baa laga wariyaa, xataa Imaamu Shaafici ayaa badana loo tiiriyaa shicirkan aasaaskiisa inuu lahayahay. Imaamu Junayd kutubkiisa asna waa loo tiiriyey, rag badan baa loo tiiriya. Laakiin shicirkani oon waa tix la tixayo, erayo hore oo saxaabada laga wariyey ayaa aasaas u ah. Leanna maalka isagoo tiraab ah oo nafri ah oo shicir ahayn ayaa erayga la yidhaahdaa. Waxa weyaan ragga shicraa gabyaa intay yimaadeen bay marka gabay u bedelaan eraygii, ma garanaysaa?
Laakiin hadalkani saxaabada dhowr badan baa laga wariyey, xataa Cumar waa laga wariyey, waxaa laga wariyey sidoo kale Cali bn Abi Taalib hadalka noocan oo kale ah inuu yiri maaragtay Cali bin Abi Taalib: qasama dahrii rajulaani, caalimun mutahatikun wa jaahilun mutanasik. Dhabarka waxaa iga jebiyey laba qofood buur maarata, isaga uu suma jeeda ummadda dhab u geystay, caalim nin ah oo aan cilmigiisa ku dhaqmin, caalim beerta galay, cilmigii yaqaana, mutahatik ah. Mutahatik waxaa ninka dilaaciya sharciga, isaga tunta, wuu garanayaa laakiin waa ku tumanaya. Caalimkaas waxaa la yidhahdaa caalim mutahatig ah, kaas dhabarka uu jebiyey buu yiri maarata Imaam Cali bin Abi Taalib. Waxaa kaloo dhabarka iga jebiyey nin jaahil oo mutanasig ah, jaahil cibaadaysanaya ama mid cibaadaysanaya iska dhigaya. Sababtu waxa weeyaan ninka caalimka ah masaa-isha isagoo yaqaan maadaama uu ku tumanayo, dhaqankiisaasi wuxuu ku kedinayaa dadku inay diinta fududaystaan. Sheekh hebelba waa sameeye bay leeyihin maarta, maduu sheekh hebel ka cilmi badanta sax ma garanaysaa? Sheekh hebelba ma garanaysa. Marka waxa weeyaan ninkii tusaalaha ah oo cilmiga yaqiin hadduu cilmiga ku ciyaarayo, maxaa mana dadka kalena oo xertiisii dadka ku daranaya. Marka hadda uu iska booliyo usan kala jeclayn xalaal iyo xaaraan. Sheekh Aweysa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen xerta iyadoo la socoto ayaa maaragtay wuxuu ku yimaadeen geel, kutubta ku taalla ma garanaysaa Aljawaahir Nafiiska, geel bay ku yimaadeen meel daaqaya. Markaasuu ku yidhi xerta neefkaasi iisoo qabta, qala ii qala buu ku yidhi. Sax maa waa la qabto, waa loo qalay. Mid baa xertii asna mid qabsado iska qashay. Markaasaa waxaa ku yidhi sheekhu, wuxuu ku yidhi, war maxaad neefka u qalatay buu ku yidhi. Markaasuu sheekh adigu soo madan qalan, maxaa kuu baneeyey? Masalada kugu banaanaata ana igu banaantay. Fahmaysaa? Ayagu meesha wax kale ka soo geliyeenoo nin socdaa yimidoo waxa uu yidhi maarta war yaa neefka iga qashay? Markaasa war neefkan laga qashay meesha uga socdeen, maxaa neefkan yaa iska lahay? Sheekh Aweysaan u nadray buu yidhi, asuu asagiya qashay neefka iska lahay. Marka waxaa uga jeedeen meesha inay ka soo geli, laakiin muhim waxaan uga jeeda masaladu ninkii neef qashay sheekh hadduu qashay ardayguna xaq buu leeyahay oo yidhahdo ma garanaysa masalada kugu qalan tahay ayaa anigana igu qalan tahay. Marka caalimka mutahatika ah, ninka cilmiga leh laakiin cilmiga ku tumanaya, waxaa ka dhalanaya dadku tarbiyeynayo inay noqdaan dad maarta sidiisoo kale fusaaq ah oo diinta ku ciyaara, hadhowtana daliishada sheekhaasaan sameeyey aniguna ma garanaysa sidoo kale aan sameynaya. Masale khatiira weeyaan. Jaahilka mutanasigaana, jaahilka cibaadaysanaya, isaguna noocoo kale weeyaan, salaaxiisa beenta ah ka muuqanaya ayuu dadka ku siraya iyo caamada maarta. Ninkii hebel ahay oo awliyad ahay oo ma garanaysaa fiicnay oo hadday arkaan wax qasaya cibaado ka dhiganaya waxaan jirin. Maxaa dad fara badan axaadiisan asal lahayn lagu qalday? Maxaa yeelay sheekh hebel aan ka maqlay buu ku leeyahay. War hadda xadiisku waxa weye wax raad ah ma laha. Maya, sheekh hebel baa sheegay, waxa weye ama hebel nin hebel baa sheegay, ama wadaad fadaa'il acmaal ka hadla oo aan balba diinta baas aqoon u lahayn ayaa ma garanaysaa bayaan iyo ku sheegaya, waa la iska qaadanaya. Marka dadku ma garanaysaa mushkilad weeyaan laftigeeda. Marka labaduba Cali bin Abi Taalib baa saas yidhi, eragii buu marka shicir lagu tiray, dhowr baa laga wariyaa saxaabada erag noocaas oo kale ah. Marka hadalkii shicirka lagu tiriyey waa kama noocaa un hadalku, hadalka Cali weeyaan shicirka ku yimid. Wuxuu leeyahay fasaadun, fasaad, fasaadkaasoo kabiirun oo aada u weyn, fasaad weyni, caalimun waa caalim. Fasaad weyn haddaad u baahan tahay waa nin caalim ah, caalimkaasoo mutahatikun, caalim ma garanaysaa sharciga dilaaciyo oo ku ciyaaro ku dunta. Maxaan dhihi karaynaa caalim oo mutahatika, caalim beerta galay weeyaan, sharciga isaga tumanaya. Weliba ninka mutahatig ma noqonayo markuusan banaanka wixiisa keensan. Mutahatig waxaa la ninkii fisqigiisa iyo kutumashadiisa banaanka keenaya. Waxaa laga yaabaa inuu munaadaraynayo maarta uu leeyahay waa banaanta, mid inkaar qabo maaragtay heestu waa banaanta dhahaya ma arkino, kaasoo kale oo kale oo laga yaaba aayad quraan inuu akrinayo oo dumarkii maarata ku dhegan oo inkaarta qaba Marka waxa weeyaan shartiisu waa ka shar badan yahay, dadka kale waa ka shar badnaanaya. Ninkan waxba aqoon baa garanaysaa ayaa raba. Marka ninkii fansalakha ahaa oo ayada Qur-aanka Ilaahay ku sheegay in la akriyo qisadiisa waa nabiga la amray dadku akriyo, watlu calayhim lagu yiri, ku dul akri nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, naba aladii aataynahu aayatina fansalakha minha. Ilaa Qur-aanka muxuu ku yiri? Faatbacahu shaytaanu, asaga imaam noqday, shaydaankuna arday ba u noqday. Faatbacahu shaytaanu, faacilku waa shaydaanka, walmatbuucu huwa, matbuucuna waa fansalakha weeyaan. Marka shaydaan buu imaam u noqonaya, khatarta uu leeyahay. Maxaa yeelay waxay ka dhamanaysaa dadku ninku markuu beenta iyo fasaadka ku jiro ouna diin ahaan u arko, ma soo noqonayo, dan macsiyaa ku jirtaa isdhihi maayo. Marka waa ka khatarsan yahay maarta, shaydaan baa markaa raacay. Marka wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi fasaadunta mubtadaan ka dhigaynaa, kabiiruna sifaan uga dhigaynaa, caalimuntana khabarkii baan ka dhigaynaa, mutahatikun caalimtaas khabarkaan sifa uga dhigaynaa. Marka markaan fasirin waxaan leenaha waa fasaadun, fasaad, fasaadkaasoo kabiirun aad u weyn, kharibaad meesha ugu dambaysa ah, waa caalim weeyaan, caalim nin wax garanaya, caalimkaasoo mutahatikun, caalim ma garanaysa diinta ku ciyaaraya, ku tumanaya maarta, caalim mooda ah, diinta isaga ciyaaraya, sow rabo ka yeelaya, waxa weeyaan waa fasaad weyn weeyaan, makhluuq ilah buu fasaadinaya. Wa akbaru minhu, waxaa kasii weyn min xayu alfasaad, xagga fasaadinta waxaa kasii khatarsan jaahilun, mid jaahil ah, jaahilkaasoo mutanasiku iska oo cibaadaysanaya. Mutanasik imaa ujeedo imaa mutacabid saaxibu yani nusuk, ama inuu ujeedo mutanasik ee yajcalu nafsahu kaanahu yatanasak, inuu cibaadaysanayo ayuu naftiisa ka dhigaya maanta. Dadku haysta, laakiin waxuu leeyahay khalfiyaad kale u leeyahay, isaguna waaba kasii daran yahay maarata. Jaahilku oo cibaadaysanaya oo cibaado jahli Ilahay ku caabudaya, waa kii ninkii rag dadka dilay keenay jahligiisu markuu yidhi toobad ma lihid in madaxa uu ka gooyo. Waxaa ninkii caalimka waa ka fakaday, waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba ku yidhi, laakiin kii jaahilka wuxuu ku yidhi toobad ma lihid, isaguna 90 soo dilay, 100kiiba ku daray. Marka janaa calaa nafsihi wa janaa calaa gayrihi, naftiisina dhibba u geystay, waxa weeyaan dadkii kalena dhib u geysanaya, leanna waa waxa weyaan jaahil mutanasik weeyaan, jaahilun mutanasik. Humaa labadoodu, caalimka oo mufsidka ah mutahatika ah iyo jaahilka mutanasikka, humaa labadoodu fitnatun fi lcaalamiin, koonka fitnatu waa fitno, fi lcaalamiina caalamka dhexdiisa xaal ay yihiin, fitnadaasoo cadiimatun oo weyn ayay u yihiin liman qofkii yatamasaku qabsada bihimaa labadooda fii diini diintiisa uga dayda. Labadoodaba qofkii diinta uga dayda waxa weeyaan beerta u dirayaan weyaan, macnaheedu musiibo weyn bay ku yihiin. Marka waxaan idhi humaa fitnatun, labadoodu waa fitna fi lcaalamiina xaala kownihimaa fi lcaalamiin ay yihiin koonka caalamka dhexdiisa ay fitnaynaya, yani waa fitnadaasoo cadiimatun oo weyn. Cadiimatun waxaan ka dhigay sifa fitnadaas uga dhigay maarta, fitna weyn. Cadiimatun ayadana sifa waxaa uga sii dhigtaa, sii sifeeyo sifo mawsuufkeeda liman, sifadaas weyn weynoo liman dad u sugnaaday yatamasaku qabsanaya bihimaa labadooda fii diinihi diintiisa, liman qof bihimaa ayaga labadooda fii diini diintiisa yatamasaku qabsanaya. Hadalku laakiin asalku saas u ah, yatamasaku bihimaad waxay ku tacalluqaysaa yatamasaku, liman yatamasaku cidda qabsanaysa fitna weyn ku yihiin bihimaa labadooda fii diinihi diintiisa, ninka diinta uga dirta. Muxuu idin qoray? Lilcaalamiina miyuu idin qoray? Fi lcaalamiina anigii qoray. Waa fiicanta. Muhim labaduba waxa weeyaan waa jaari majruur. Humaa fitnatun lilcaalamiina cadiimatun weeyaan, fitno weeyaan oo lilcaalamiina u sugnaata koonka, fitnadaasoo cadiimatun oo weyn liman yatamasaku cid liman qofkii yatamasaku qabsanaya bihimaa labada fii diini. Waa fitno weyn qofkii diintooda uga dayday, aqwaashooda iyo afcaashooda iyo dhaqankooda iyo qofkii raaca, waxa weeyaan waa beertay geliyaan, dhib weyn bay u geysanayaan. Shicirka sidoo kale rag badan baa ku tiriyey kabacdi shicirka noocan oo kale, hadalkii Cali weeyaan xaqiiqatan.
Iyo laga wariyey Cumar iyo laga wariyey, taabiciin waa laga wariyey, laakiin dad badan baa ku tiriyey. Cabdullahi Mubaarak hab kale u tiriyey asagu: wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha, buuri maarta. Diinta wax kaleba lagama soo gelin, muluuk iyo kuwa axbaara, culemo xun iyo ruhbaan baaba laga soo galay buuri maarta. Wax kaloo diinta fasaaday ma jiro. Dad ahlu cibaada ah iyo dad cilmi sheeganayo qaldan iyo dad awood leh, awood ma garanaysaa, oo maamul haysta, saddexdaas baa diinta ku ciyaartay buuri ee fasaadkeedu meeshu ka yimaado wey. Wayanwi, waa niyeysanayaa aalibulcilmigu, bihi bilcilmi, cilmiga wuxuu u niyeysanayaa ashukra, inuu ku shukriyo calaa nicmati alcaqli, nicmada caqliga inuu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada caqliga ku siiy, imisa handikaaba, imisa caqliga la qaada, imisa awoodda wax ku baran lahaayeen. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Soo sax maa? Nicmadan qalabkan wax ku baranayso Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka inaad ku shukrisid caqliga Ilahay uga shukri nicmada caqliga subxaana wa tacaala, waa inaad u niyeystaa cilmiga maarta. Wayanwi, waa niyeysanayaa, bihi bilcilmi ashukra, inuu ku shukriyo calaa nicmati alcaqli, nicmada caqliga, nicmada caqliga ah Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Iyo waa yanwi ashukra calaa nicmati wa sixati albadani, wa calaa sixati albadan, iyo jirka caafimaadkiis. Casharkii waa raacan kartaa, waad u socon kartaa, waad safri karaysaa, waad dhaqaaqi karaysaa, waxaa lagu siiyey energy, caafimaad. Imisa cilmi dooni laheed laakiin sariirta saaran maarta oon dhaqaaqi karayn, imisaan gacanta taagi karin, imisaan lug dhaqaajin karin, imisaa curyaan ah, imisaa gurguranaysa. Waxaa laga yaabaa noocaas kuwa ahoo fadhiya inay kaa dadaal badan yihiin, cilmiga kaga dadaal badan yihiin. Marka waxa weeyaan nicmadaasi qofku ilahay inuu ku shukriyo subxaana wa tacaala, nicmat alcaqli walbadan wa sixat albadan. Ayib, wuxuu sheegay maadaama niyad lagaa doonayo, waxaad niyeysan lahayd buu kuu sheegay oo loo baahan yahay: Ilaahay wejigiisa, daarta aakhiro lagu doono, diintoo lagu difaaco, waxa weeyaan rabboo lagu shukriyo. Niyadii waxay ahayd buu noo sheegay. Hadday dhinacii wanaagsano niyada noo sheegay, wuxuu inooga digayaa niyadii xumeed oo ma garanaysaa ayagu tusaale kuu keenaya. Walaa yanwi, niyeysan maayo, bihi bilcilmi, cilmigii u niyeysan maayo, iqbaala annaasi ilayhi, asaga dadku inay soo qaabilaan, in la ammaano, inuu dadka ka xer badiyo, inuu dadka ma garanaysaa magac ka magac badiyo. Ya iqbaal annaas ilayhi, dadka asaga inay dadku soo qaabilaan u niyeysan maayo. Masale khatara weeyaan, liannahu niyadii xun weeya taas. Walaa istijlaaba xutaama addunya. Xutaama saasa u shaqlay, istijlaaba xutaama addunya, adduunyada yani burburkeeda yarka ah inuu maarata kusoo jiito ee cilmigiisa ku shaqaysto adduunyo na u niyeysan maayo. Marta xoola inuu ku helo qaradkiisu saas ma ah. Cilmigu sharci hadduu yahay, aakhira lagu doonaahe, adduunyo laguma doono. Niyadu ma garanaysa. Ama cilmi maadi ninkii barta, sida dhakhtar oo kale oo bartay ama engineer oo bartay, kaas waa cilmi adduunyo weeye, addunya waa ku shaqaysan karaa. Laakiin cilmiga diinka asaga maarta waa cibaado maxdi ah, lama ogola maarta. Wala istijlaab u niyeysan maayo cilmigiisa inuu kusoo jiito, inuu Soomaalida qaarkood waa jillaabtay bay dhahaanba. Jillaabashada Soomaalida qaar baa u yaqaana badda iyo waa kasoo jillaabtay dhahaan, macnaheed waa maxaa ka shaqaysta wey, fahmaysa? Marka ku doonan maayo oo ku shaqaysan maayo cilmigiisii xutaama dunya, adduunyada wax yarkaa burburkeeda, mataaca xayaa dunya. Xutaam maxaa lagu bixiyey? Waa wax yar oo maarata burbur adduunyada, wax yar soo haray ah weya. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay turaaf, wa ta'kuluuna turaatha aklan lama, mise ummadaa kaa horeyso kusoo nafcida maarta, waa hamba la soo reebay adduunyadu maarta, intaasoo ummadoo malaayiin ah waxay soo hambeeyeen weeyaan. Marka waa sida waa turaaf, wax la dhaxlay waay, dad hore ka tegey. Marka waxbaa waagoo soo uga tageen baad ka tegaysa. Marka waxaa laleeyahay xutaam baa loo baxay, xutaam addunya ku dooni maayo. Walkaraamata wala alkaraama, ina maaratay sharaf iyo maamuus uu ku gaaran oo ku dooni maayo cilmigii cinda suldaani, ninka madaxda ah, Iyo wakayrihi iyo ragga lamid a raggii taabiciinta waxay odhan jireen: war waa maaragtay cilmigiina ha ka dhiginina istiraasho, maarata boqoradu ay ku istiraasho ka dhigtaan, mindiil wax laysaga tiro ha ka dhiginina, ma garanaysa? Saas wey cilmigiina ilaashada maarata. Marka xutaami dunya ku dooni maayo karaamo iyo inuu maamuus ka helo nin madaxa agtiis iyo wakayrihi, xataa ninkaan madaxda ahayn, caamadu xataa inay maarata aad xoogaa ka heshid ha ka dhiganin maarata, cidna ha ku raali gelinin. Xasaba maa yadlubuhu mustamicuun, alfatwa xasaba maa yatlubuhu mustamicuun baa jirata hadda wax la yihahdo fudo in loo fududaa dadka ku dhegeysanaya say doonayaan, laakiin sida Ilaahay doonayo ma aha. Oo dadka ku dhegeysanaya waxay rabaan waa musiibo weyaan taa, soo ma? Marka xutaam dunya iyo dadka agtiisa sharaf inaad ka heshid iyo ma aha, Ilahay raaligeli subxaana wa tacala. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Cilmiga qofka waxay anfacaya weyaan, saas weyaan. Inay maarata adduunyo lagu doono dadku maarata kuu soo jeesteen. Masaasha mualifka hadlayo waa xadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga uu aad uga digay calayhi salaatu wasalam. Imaam Abu Daawuud baa maalan tusaale ahaan waa bayin nusuusiye. Imaam Abu Daawuud baa waxau soo saaray sunankiisa xadiis saxiixa inuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: man tacallama cilman, qofka cilmi barta, cilmigaasoo mima yubtaqaa bihi wajhu llah, Ilaahay wejiis waxa lagu doono, alla daraadiis loola jeedo, cilmiga kamida qofkii barta, laa yatacalamuhu asagoon u baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu adduunyo xoogay addunya ku helo mooye wax kalaas qofkaan u baranayn maanta, inuu addunyada wax yar ku helo mooye wax kale u baran maayo. Qofkii noocaa u barto, lam yajid carafa aljannati buu nabigu yiri, jannada udeegeeda ee saxansaxadeeda maba helo buuri calayhi salaatu wasalaam. Marka Sheekh Ibnu Baas raxmatullahi calayhi xadiiska markuu tacliijinaya wuxuu yidhi daahirkiisa loo daynayaa buuri, lianna waa xadiis lwaciid, waciidkuu ku yimid maarta, waciidkana asalkii daahirkiisa loo daaya. Qofkii toobad keenana ilah waa ka toobad aqbalaya subxana wa tacala, kasoo toobad keena jannada saxansaxadeeda heli maayo. Ibnu Maaja iyo waxay soo wariyeen xadiis uu imaam Sheekh Naasir ou saxiixiyey inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tacallama alcilm, saddex waxyaalood ba nabigu u digay, waa waxa mualifku meesha ku tilmaamaya weyaan. Qofka cilmiga barta saddex midkood ba u baranaya oo adduunyaha saddexdaba ah. Man tacallama alcilma liyubaahi bihi alculamaa, culimadaasoo ugu faano daraaddeed oo yidhaha waa af jaray oo anaa ka cilmi badan, aw yumaari bihi sufahaa, ama dadka maangaabta ah inuu kula murmo ayuu magaranaysaa doonayaa, aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi, ama dadku maaratay wejiyaashu inuu soo leexsado asagu. Waa sida mualifku yidhi maarata raxmatullah, walaa yanwi bihi iqbaala annaasi ilayhi weyaan, dadku asaga inay soo qaabilaan daraaddiis u baran maayo. Qofka arrintaa cilmiga u bartaa, adkhalahu Allahu jahannam buuri, Ilahay jahannam uu geliyaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiis badan baa ku timid oo noocaasoo waciid adag ah, qofkii ujeedo kale iyo cilmigiisuu noqdo. Marka cilmiga inuu maarata qofka ku noqdo xujo waa shay maarata khatar ah bilxaqiiqa, aadna ku daashay. Marka adoo ku daalay oo ku dhintay hadduu naar kuu kaxeeyo, Ilahay naga badbaadiyo subxana wa tacala cilmiga inuu naar noo kaxeeyo. Waxyaalo fara badan baa dhacaya maanta adduunyada maarata, tanaafuska iyo tartanka iyo adduunyada iyo rag culimaa loo yaqiinay oo ma garanaysaa xoogaa yaroo adduunye aan la siiyey oo kadbooday oo ma garanaysaa sharaacida islaamka ku ciyaarayo, waa musiibo Ilahay nama geliyo subxaana wa tacaala. Ibtilaa waay, Ilahay naguma ibtileeyo jala wacala. Waxayna ka dhalanaysaa qofku inuusan cilmigiisa daacad ka ahayn, ousan Ilaahay subxaana wa tacala wax agtiisa usan dooranayn. Adduunyada waxba ma ah, waa ka tegaya qof walba, bereer weeyaan. Walidaalika Imaamu Jurjaani qasiidadiisii muhiimka ahayd ay culimmadu ardada u dardaarmi jireen, Subkii baa ma garanaysaa soo kaxeeyey sanadkeeda. Imaamu Jurjaani marka u dardaarmi jireen oo ay kamid ahayd hadallada u dhihi jireen maaragtay: lam aqdi xaqa alcilmi in kaana kulama badaa tamacun sayartuhu liya sullama, walam abtadil fi khidmati alcilmi muhjadii liakhduma man laaqaytu laakin liakhduma. Hadal waxuu leeyahay shicir aad u dheer macaan, ma garanaysaa, xikmad ka buuxdo. Ou leeyahay: lam aqdi xaqa alcilmi, cilmiga xuquuqdiisii ma aanan gudan, in kaana hadduu ahaado kulamaa badaa tamacun, mar alla markuu ii muuqato maaratay xoogaa yaroo adduunye ah, damac adduunyo ama kursi ha noqoto ama xoola ha noqoto amasna, mar alla markuu iisoo baxoba, sayartuhu liya sullama, aan ka dhigto cilmiga jaranjarada ku gaari lahaa. Alla ilahay xaqii cilmiga ma gudan.
Mar alla markii xoogaa adduunya ii bidhaantoba, haddaan cilmiga u isticmaalo jaranjartaan ku gaari lahaa, aan cilmiga ka dhigta bur marta meeshaan ku gaari lahaa. Wuxuu leeyahay: walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjati. Cilmiga u shaqayntiisa iyo barashadiisa iyo uxaraysigiisa dheecaankayga, ma garanaysaa, uma aanan bixinin iyo dhiiggayga uma aanan daadinin, liakhduma man laaqaytu, inaan u adeego ciddaan la kulmaba, inaan nin dulaysan noqdo ciddii rabtaba ay adeegsato. Cilmigayga dhiiggiisa, dhiiggayga iyo dheecaankayga uma bixin inaan u khidmeeyo ciddii maarata, cidday doonto noqota, madaxa noqota, cidda noqota, maarata cilmiga u khidmeeyey. Laakiin liukhdama bur, aniga in la ii khidmeeyo daraaddeed ayaan maarata cilmiga waktiga uu bixiyey, aniga in la maaratay lay rarto kumaanan talagelin bur maarata. Marka haddaan noocaa sameeyo, cilmigayga xaqiisi ma aanan gudan. Waana xaqiiqata weya. Ya culimadu waa ilaalin jireen cilmiga iyo sharaftiisa. Soomaalida waxay hadaad dhimanayso dherar kale iska duwaa. Marka waa qabaawanimo inaad maaragtay cilmiga cidaan khaaliqaysa ahayn inaad u hogaamiso subxaana wa tacaala, inaad addoon alla ugu noqoto, laakiin inaad basharka addoon ugu noqoto may. Masaladaasuu marka ka digaya. Markaas wuxuu leeyahay qaala Muxamed, waayahay, xogaan isku dar. Qaala wuxuu yihi Muxamed bnu Xasan raximahu llahu tacaala. Maxamed ibn Xasan, Maxamed Xasan Ashaybani inuu yahay baan malaynaya. Waa Maxamed ibn Xasan Ashaybani aan soo marnay, raximahu llahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: low kaana annaasu, dadku hadday ahaan lahaayeen, kulluhum dhammaanteed cabiidii addoommadeyda hadday noqon lahaayeen, la actaqtum, waan xorayn lahaa, wa tabara'tu, waxaana ka berin noqon lahaa oo bannaanka aan ka mari lahay, can walaa'ihim, walaayad, yani maa garanaysaa, walaayadoodii ayaan beri ka noqon lahaa. Qofku qof markuu xoreeyo, shareecada sida loo garanayo, qofka caatiqa ah uu xoreeyey ayaa walaha wuxuu leeyahay qofku xoreeyey. Walahuna waxa weeyaan waa xiriir yani ka dhexeeya qofka la xoreeyey qofka xoreeyey. Haddii la waayo cid dhaxlay, aan cid dhexlaysa la waayo, asagaa dhexlaya, qofkii xoreeya dhexlaya. Qofka xoreeyey wuxuu ku leeyahay abaal aada u weyn buu ku leeyahay, ilaa nabigu uu ka tilmaamay calayhi salaatu salaam, qofka la dhalay ma gudan karayo qofka dhalay xaqiisa ilaa uu ka helo mooyaane asagoo mamluuka ee u xoreeyo, markaasuu xaqiisii gudan karaya. Maxaa yeelay wuxuu u soo celiyey noloshiisiiba dib u soo celiyey. Marka iyadoo noocaas ay tahay oo xaqu saas u weyn yahay, ayaa wuxuu leeyahay haddaan dadka dhanta xoreeyo ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan lay dhihin qofkaas adaa xoreeyaba, aan ka beri noqdo maanta, qof asxaan aan u sameeyeba aan asxaan ka doonaynin oo kale macnaheed hadalku sameeya. Waa hadalka Imaamu Shaafici laga wariyo oo kale: waxaan jeclaan lahay dadku inay cilmigayga bartaan, laakiin hal midna aan la ii tiirin oo aan la dhihin waa cilmiga Shaafici. Ayaan jeclaan lahay, ma garanaysaa. Maxay kutusinaysaa arrintaasi? Ikhlaas bay kutusinaysaa, inuusan manfac ku doonayn, xataa magac baa Allah ka dhigay. Maxamed bin Xasan marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, yacni ma doonayo manfac iyo mansab iyo ammaan xataa inaan ka helo ma doonayo maarata adduunyada. Waman wajada, mualifku marka waa si arrintaas sii sharaxay, wuxuu leeyahay sideedaba qaacida waxa ah: waman wajada, qofka hela, waman wajada, qofka helay, ladat alcilmi, cilmiga macaankiisa, iyo walcamala bihi, cilmiga ku dhaqankiisa, qofkuu u dhadhamaba oo loo furo baabkaas, qalamaa waxaa yar yarqabu inuu doono fii maa cinda annaasi, dadka agtooda wixii ahaaday. Waxba lama noqonayaan dadka agtooda waxa ahaaday. Qofkii cilmigana loo furo macaankiisa iyo ku dhaqankiisa la isugu daro, wuxuu ogaanayaa adduunyada ee wamaa calayha laa tusaawi shay-an, waxba inaysan udhigmin, ma garanaysa. Low kaanat addunya tazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata ma. Markay masaas u baxdona, hadaba cilmigiisa baan garanaysaa cid uu u dulaynayo ma jirto, leanna adduunyadu laa tusaawi cindahu shay, lama iibsan karayo diintiisa, mabdi'iisana lama iibsan karayo, daraahim iyo diinaar iyo xoolo lagu gadan ma karayo maarta. Qof ma garanaysa diintiisu sugnaata buu noqonaya. Marka waa saas wey. Qalamaada wuxuu leeyahay mualif shaarix, wuxuu leeyahay qalamaada waxaa dhici karaysa marka qaarkood loo isticmaalo waxba maba ahan maarta, yaraan xataa looma jeede. Qalamaa yarqabu ay laa yarqabu inay tahay oo kale macnaheedu. Waman wajada, qofka hela, ladat alcilmi, cilmiga macaantiisa, walcamala bihi, ku dhaqitaankiisa, Qalamaa yarqabu ay laa yarqabu, ma doonayo, fii maa cinda annaas, dadka agtooda wixii ahaaday waxa weeyaan ma doonayo, haba badnaadeen dadka agtooda waxa ahaaday. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Marka masaa-ishaas baa ka dhacaysa maarta. Anshadana waxaa noo gabiyey ashaykhu limaam, sheekhi imaamka ahi, alajalu ee weynaayey, alustaadu, ustaadkii baa noo gabiyey, qawaamuddiin, diinta maarta wuxuu isku taagi lahay, kaana yani yuqawimu diin, diinta ayuu wuxuu ahay tiirkii, tiir dhexaadkeedii, maa yaquumu bihi diin baa loo jeeda, oo ammaan uu ku ammaanayo. Magaciisana waxaa la odhan jiray Xamaad ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Asafaar. Safaarna waxaa loogu nisbeeyey liannahu kaana yabiic asufr, nuxaasta iyo weelasha maarata birta ah, nuxaasta ah ama macdanka oo kale iyo wixii lamid ah qofka iibiyaa la yidhahdaa safaarka ku caan baxay. Alansaariyuna mansuuban ila alansaar. Ayuu sheekhaas baa wuxuu noogu gaabiyey imlaa'an buu noogu shecray, yacni meerin, isagoo noo meerinaya. Imlaadu waxa weye waa maktuub, wixii la qoraya markaas ay ka qoranayeen asaga. Shicir buu noo tiriyey, shicirkaasoo kaa'inun liabi Xaniifa, imaam Abu Xaniifa loo tiiriyo. Gabaygaa iska lahaa Abu Xaniifa ayaa gabaygaa iska lahaa. Marka sheikhuna waa u meeriyey xerta marka u gabyayay, shicirkana Abu Xaniifa iska lahaa, raxmat ullahi raximah llahu tacala. Shicra man طalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadli min alrashaadi, fayaa lakhusraani taalibiihi linayli fadlin min alcibaadi. Gabaygaas buu noo tiri, laba eray, labada beyt ama beyt aad u fiican waaya oo uu noogu tiriyey. Ou yihi: man alaba alcilma, cilmiga qofkii doona, lilmacaadi, aakhiritaan iyo aayatiinka daraaddiis qofkii u doona, ilahay asagoo ajir ka doonaya oo khayr doonaya oo aakhiritaanka qofkii cilmiga u doona u dalbaa, faaza waa liibaanaa, bifadlin min alrashaadi, toosnaan oo fadli ah ayuu ku liibaanaa maarta. Faaza waa liibaanaa bifadlin, yani fadli iyo khayr oo min arashaadi. Arashaad waa maxay? Min asadaad, toosnaan, yani yasil ilaa hadafi, waa la hanuuniyaa meeshii loogu talagalay buu gaaraa hadduu Ilahay wejigiisa ula jeedo subxana wa tacala. Mid waa midkaas. Midka labaad, fayaa la khusraani mase fayaa likhusraani, laantu ba idin shaqlanta laa baa idin qorso maha. Marka korka markaa dadka shaqalanta sidaan ku wadaynaa, hadday korka dadka dhigan tahay, fayaa la khusraani, alla maxaa khasaaro u sugan, liaalibihi, cilmiga qofkii doonayey, linayli fadlin, dhaadhac yar inuu gaaro, min alcibaadi, addoommada, xoogaa yar inuu addoommada ka helo qofkii cilmiga u bartay, alla maxaa khasaare qofkaasi weya. Taas weeyaan, magaranaysa, alla khasaaro badana. Fada marka haddaan rabno fadaani waxaan ka dhigaynaa fadu waaqicatun fi jawaabi shardi maxduuf ah, oo waxaan leenahay idaa kaana alamru haakada, arrinku saas hadduu yahay aan soo sheegnay beytka hore, fayaa qawmii tacajabuu, wardadow la yaaba, fayaa qawmii tacajabuu, wardadow waxaad la yaabteen, likhusraani daalibihi, cilmiga marka qofka doonaya khasaaradiisa, linayli fadlin, xoogay haray ah inuu helo, min alcibaadi, addoommada uu ka helo. Haddaan fada markaa idaada shardiyada ah jawaabteedii baan maarta ayaan maarta qadaran meesha ka dhigayna. Idaa kaana alamru haakada fayaa likhusraanina markaas leenahay, laamta hoos dhigaynaaho, yaa qawmi wayaa ayuha tulaab oo kale weeyaan, tacajabuu, la yaaba, likhusraani taalibiihi, ninkii maarata cilmiga doonayey khasaaradiisa, linayli fadlin, fadli inuu ku gaaro daraadiis u doonayey. Fadliga maxaa la yidhahdaa? Qofku wixii ka soo haray soo maa, haadaa fadlu طacaam baad leedahay, xoogaa intuu cunay hambadiis ayaa la yidhahda maarata. Marka xoogaa yaroo maarata addoommada uu ka helo hamba ah, ninkii cilmigiisii u doonayay, allah waxa weeyaan wuxuu khasaaray weeyaan. Kitaabka waa ila dheeraaday, sax maaha? Ma inaan dureeriyo waay marka ugu dambaysa caadada sida ahayd. Hadda hal saac waan waday soo maha iyo ziyaado. Nacam, intaan iska joojinaynaa, wallahu aclam.
Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.